Jamhuuriyadda Turkiya, wasiirada, wafdiga ballaaran ee walaalaheen ah ee markii saddexaad Soomaaliya muddo kooban lagu soo booqday. Madaxweyne, sidaa u tiri, dadku haddii ay go'aan gaaraan oo ay hore u dhaqaaqaan, Ilaahayna wuu aqbalaa, wixii ay u dhaqaaqeenna way qabsan karaan. Soomaaliyana go'aanay gaartay, horeyna u dhaqaaqday insha Allah. Labadii jeero hore aad timiday, mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay u ahayday taariikh cusub oo bilaaw ah iyo tallaabo cusub oo mar walba laga gudbayey. Dadkii oo aada iyo aada gaajo u dhimanaya ayaa timiday oo baahidu ay badan tahay. Mar kale waxaa timiday dadkii oo soo kabanayo, gaajadii kasoo kabtay oo, maxaanku yidhahdaa, hore u socda. Maantana waxaa timiday dadkii oo sii dhaqaaqay oo dalkii dhismihiisii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimada dhismaheedii horey ugu sii dhaqaaqay. Mudane madaxweyne, dhaqaaqaas iyo horumarkaas Soomaaliya ay dhaqaaqday muddadii 5ta sano ilaa 6dii sano lasoo dhaafay, si gaara 4tii sano ugu dambeysay, qeyb weyn ayaa waxaa kale adiga ka madaxweynaha, dowladda Turkiya iyo shacabka reer Turkiya.
1,5 yıl aradan sonra Somali'yi ziyaret etmekten siz şahsıma ve heyetime gösterilen hüsnü kabul sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum. Önceki ziyaretimizde olduğu gibi bugün de çok kalabalık bir heyetle Somali'yi ziyaret ediyoruz. Bu üçüncü gelişim. Her geldiğimde Somali'nin istikrar, huzur ve refah yolunda mesafe kaydettiğini görmenin bahtiyarlığı içindeyim.